Daawadayaal, qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil waa tarbeelka wararka. Aan ku bilaabo 14-kii bishii November 2024 ee gobolka loo yaqaano dalkaasi ee Bali, dalka Indonesia, ayaa la sheegay inuu ka kacay foolkaanihii ugu weynaa ee dhulka loo tago. Shirkadaha diyaaradaha ee halkaasi laba dhiga waa dhulka dalxiiska adduunka ugu caansan looguna jecel yahay. Diyaaradda reer Australia Qantas, diyaaradda Jetstar, diyaaradda Virgin Australia ayaa dhammaantood hakiyey duulimaadadoodii kadib markii la arkay dab halkaasi ka ulaaqaya oo si mucjiso leh u faafaya. Jetstar iyo Virgin Australia iyo diyaaradda Qantas ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inay joojiyeen dhammaan duulimaadadii Bali. Bali waa meelaha dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Indonesia ka hesho. Bali berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jiray ficilo aad u waaweyn oo dadka muslimiinta u ah waddankaasi ku dhaqanay ay kaga cabanayeen, laakiin foolkaanada ayaa lagu tilmaamay inay ka daran tahay tii tsunamiga, kadib markii la sheegay in dab hulaaqaya oo u socda sida markaasi daadadka oo kale uu soo fatahayo, islamarkaana butaac camal oo ku soconayo. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay iyaguna islamarkaan tafaasiil dheeraada ka bixiyey maraakiibtii ay duqeynayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in maraakiibta dalka Maraykanka, gaar ahaan markabka lagu dhaato ee ka mid ah kuwa ugu caansan ee Maraykanka uu leeyahay diyaaradaha tuurta ku rita, USS Abraham Lincoln, oo ka mid yahay kuwa sida weyn loo weeraray. Afhayeenka waaxda Pentagonka dalka Maraykanka ee dalka Maraykanka, General Patrick Ryder, ayaa warfidyaenada u sheegay inay xaqiiq tahay warka ay soo tabiyeen goortii ugu horeysay, ayuu yidhi, militariga dalka Maraykanka. Sida laga soo xigtay saraakiisha aqalka dhexe, saldhigga dhexe dalka Maraykanka ee taliska bariga dhexe, Central Command ee CENTCOM loo yaqaano, dowladda Maraykanka waxay ku guuleysatay inay ka hortagto gantaalo ay samaysay dowladda Iran oo ay soo gantay, ay yidhahdeen Xuutiyiinta. Intii lagu guda jiray, ayaa layidhi, marmar ay qaar ka mid ah maraakiibteenu isku dayeen inay ku dhowaadaan aagga Bab al-Mandab, halkaasoo ciidamada dalka Maraykanku ay u tageen inay qooraansadaan bal dhaqdhaqaaqa ka socda, ayaa layidhi, Badda Cas iyo Badda Cadmeed, halkaasoo lagu tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey laisku dilay. Hase yeeshee ururka Xuutiyiinta ayaa gorsii horeysay ku tooqay in gantaalo ay haleeleen qayb ka mid a hubka aadka u weyn ee Maraykanka, gaar ahaan mid ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka ee gurgurta badda hoostooda, USS Stockdale iyo USS Spruance, oo la sheegay in weerar aad u xoogan lagu qaatay, kuwaas oo dusha ka galbinayay markabka weyn ee Abraham Lincoln, kaasoo asagu ah USS Carrierka, siday wararku ay sheegayaan. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay inay tani tahay argudashada weerarada gaadmada ah ee kooxda waxa ay ku sifeeyeen uguna yeedheen inay yihiin dambiilayaasha hormuudka u ah xasuuqa dadka reer Falastiin, hujuumka ay ku qaadeen qaybo ka mid a waddanka, ay yidhaahdeen, Yemen. Waxayna soo weeraraan si joogta, islamarkaana waxay duqeeyeen magaalada galbeedka ku taalla badda Casaareen Xudayd. Sidaa daraaddeed aargoosi la'aan ma jiri doonto, mana dhici doonto in tallaabooyinka noocan oo kale ay noqdaan kuwa laga soo kordhaco, ay yidhahdeen. Kooxdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin dhowr ah oo wax ku ool ah, waxayna dhali doontaa, ayay yidhahdeen, dhegay faray si ay u xaqiijiso mar kale una caddayso awoodda ay u leedahay, ayay yidhahdeen, the American Carrier Aircraft. Markabkooda the Abraham Lincolnna waxa uu mar kale kusii sugnaa doonaa Badda Cas si ay markaasi ay sheeda ologala socoto dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi afhayeenka kale. Hase yeeshee afhayeenka kooxda ururka awoodda badan ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, waxa uu yidhi howlgalkan waa kii ugu weynaa aan doonaynay inaanu ku bajinno isla markaana ku baabi'ino, ayuu yidhi, Abraham Lincoln, kaasoo badda Carabta daf soo yidhi. Waxaana la eeganay mid ka mid a diyaaradaheena droneska iyo cruise missiles. Afhayeenku waxa uu sheegay in howlgalku ahaa mid barakaysan. Wuxuu yidhi howlgalku wuxuu ahaa mid aanu sidoo kale aynu ku burburinay laba gujis, ayuu yidhi, oo Maraykanka uu leeyahay badda hoosteeda quusayay. Waxaana la eeganay nooca ballistic missileska oo ay la socdaan diyaarado drone oo ah kuwo toos u quusa badda, kadibna lagu qarxiyo cadowga. Wuxuu yidhi dhammaanna guul ayaynu hananay, gacantana ku dhignay. Wuxuu sheegay in Maraykanku uusan ku nagaa karin baddanada. Wuxuu yidhi baddan Cas iyo baddan Cadmeed iyo badda Carbeed intaba waxaa iskale muslimiin, sidaa daraaddeedna in aad marmartaan halkan ma noqon karto. Qaar ka mid a warbaahinta Yeman ayaa soo tabinayay qarax aad u weyn oo u muuqday in uu isaguna ka dhashay mid ka mid a maraakiibta dalalka reer galbeedka oo la sheegay inuu shidaal watay, iyadoo qiiq iyo uro ay hawadaas qabsatay. Wararku waxay sheegayaan in xaaladda mar ka dambaysa ay sii badnaa doonto, iyadoo Maraykanku uu dhinaca kale sheegayo in uu gobolka oo dhan uu ka dhali doono nabad. Madaxweynaha la doortay ee Maraykankuna uu u magacaabay safiir Mike Huckabee, oo isagu ah nin jecel dadka mooryaanta ah. Wuxuu u doortay ninka safiirka Maraykanka u qaabilsanaa doona Israa'iil, wuxuuna ninkani la shaqeeya dadka mooryaanta dhulboobka ah. Ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu ku shaqeyn doono talada Trump, sida Trump uu sheegayo. Trump ayaase sheegay inuu og yahay inuu jecel yahay dadka Israa'iil, sidaa daraaddeedna uu ahaa nin wanaagsan oo gobernatoore ahaa, sidoo kalena uu shaqo wanaagsan u qaban doono. Ninkan wuxuu jecel yahay dadka reer Israa'iil, waana nin wadaada, ayuu yidhi, oo sanado badan arrimaha diinta ka shaqeynayay. Sidaa daraaddeedna waxaan aaminsanahay dadka reer Israa'iil iyaguna ay ku farxi doonaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ku tilmaamay in arrintani ay noqon doonto Mid khatar ku noqon doonta arrimaha nabadda ee uu Trump sheegayay. Trump wuxuu markii dambe meesha kaga qoray waxa uu ninkani uu ka shaqeyn doonaa arrimaha nabadda, waana nin nabadda jecel, lamase hubo meel uu nabad ku jecel yahay. Waxaa kaloo la ogaa in uusan nabad jeclayn. Gabadhiisa Sarah Huckabee ayaa waxay ahayd gabadhii afhayeenka waaxda Aqalka Cad u ahayd muddaxileedkii hore Donald Trump, taasoo aad ula soo shaqaysay muddaxileedkiisii hore. Haddaba xujo weyn ayaa Trump kusoo fakatay. Dadka Muslimiinta ee codadka siiyey Trump ayaa waxa ay ugu yeedheen Trump in uu ka dhabeeyo arrintii uu kula ballamay. Muslimiinta ku dhaqan magaalada Dearborn oo codadka ugu badan iyagu siiyey islamarkaana soo saaray Trump, gobolka Michigan kuula guuleysiiyey, ayaa waxa ay soo saareen warqad memo ah oo ay u direen Trump, waxayna yidhahdeen iyagoo ku hadlaya afka madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta, shacabka iyo cashuurbixiyaasha, muwaadiniinta Carbeed ee ku dhaqan iyara Michigan, waxaanu doonaynaa inaan kugu hambalyeeno guusha la yaab kale iyo inaad ku guuleysatay gobolkanada. Sidaa daraaddeedna mar kale ayaanu doonaynaa in aanu idhaahno kuwani waa kuwii u rogay casaan buluug ee buluug casaan ka dhigay. Macnaheedu waxa weeye gobolka buluug buu ahaa, casaan baanu ka dhigay oo idinkan adaan ku dooranay. Sidaa daraaddeed ballan ayaad naga qaaday 26-kii Oktoobar, taasoo markii aad noo timid halkan aynu ku heshiinay, kadibna mar kale aan isku soo noqonnay. Waxayna ahayd, ayuu yidhi, tii aad ogeyd ee ahayd inaad nabad ka dhalinaysay Bariga Dhexe, tii ayaa lagaga fadhiya. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan, iyagoo dhinaca kalena sheegay in 3.5 milyan oo Muslimiin Bariga Dhexe kasoo jeeda oo Maraykana ay noqon doonaan kuwa kusii noolaada gobolada iyareen jallada ee dalka Maraykanka, kuwaasoo codkoodu dhammaan uu wada aaday. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta reer galbeedku ay isku dayeysay baryihii ugu dambeeyey o dhan inay xaqirto codadka dadka Muslimiinta oo aysan tirada guud kusoo daraynin, islamarkaana adariska ay ku dhex daraysay, taasoo ay horgaaminayeen BBC da iyo weliba warbaahinta kale CNN oo si dhaba u doonayay inay toqontoqiyaan meeshana uga saaraan qadiyadda arrinta noocaas oo kale. Gaanka gandanoor dabashana qiimaha badan fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh fari kama qodna ee laba nin oo Soomaali ahna waxa ay lagu helay dembi ah in ay weriye Maraykan ay afduubteen. Laba Soomaali ah ayaa la sheegay in loogu yeedhay in ay yihiin burcadbadeed, islamarkaana waxaa lagu xukumay 30 sannadood oo xadhig ah, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay afduubteen, ayaa la yidhi, sanadkii 2012-kii weriye Maraykan ah, kuwaasoo ay u haysteen 2 sannadood madax furasho. Cabdi Yuusuf Xasan iyo Maxamed Tahliil Maxamed waxa ay labaduba ay la sheegay in ay xilal ka soo qabteen dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna waxay door ka ciyaareen aada u weyn qafaalasho lagu sameeyey Michael Scott Moore, oo isagu sida ay wararku ay sheegayaan, sida uu sheegayo qareenka Damien Williams, kaasoo ka hadlayay degmada dhinaca koonfureed ee magaalada New York ee maxkamadda koonfureed dalka Mareykanka. Moore waxa uu u joogay Soomaaliya in uu baadho, ayaa lay arrimo la xidhiidha burcadbadeeda markii ay gebi ahaanba ay qoryo ay ku weerareen, islamarkaana ay fooda ka saareen xubno, sidoo kalena qoryo garnayla ah gaadhigiisii lagu agdhuftay 21-kii bishii Janaayo sanadkii 2012, siday wararku sheegayaan. 977 maalmood ayay haysteen kooxdu, waxaana loo marka dambe lagu xukumay in ay bixiyaan lacag aad u weyn. Laakiinse hadeerta labada nin oo iyagu dowladda ka tirsanaa ayaa noqday, ayaa la yidhi, kuwa eedeysanayaal. Xasan waa isagu hadeerto ninka Xasan awowgii uu yahay magaciisa saddexaad Cabdi Yuusuf Xasan, waxa uu noqday qof Maraykan ah oo dhalashada Maraykanka ayuu qaatay kadib markuu Maraykanka soo galay, sida ay wararku sheegayaan. Wuxuuna horey uga soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu qaabilsanaa arrimaha dhinaca burcadbadeedka. Maxamedna waxa uu ahaa sarkaal sare oo isaguna dhinaca amniga baabuurta qaabilsanaa, una qaabilsanaa sidoo kalena wada shaqayn kooxda, ayaa lagu yidhi sida warka lagu ogaaday. Labada nin waxaa Maraykanka keenay ka sokow waxaa la yaab noqotay inay arrinta ku lug lahaayeen. Wakaaladda Associated Press ayaa sheegtay in qoyska Moore ay markii dambe ku khasbanaadeen inay ururiyaan lacag gaadhaysa 1.6 milyan oo dollar si ay usoo furtaan, madax furashana uga helaan, ayaa la yidhi, wiilkooda bishii Sebtembar 2014-kii, ugu dambeyn markii uu xidhnaa ku dhowaad 1000 maalmood. Markii ugu horreysay labada nin ayaa dembiga lagu helay bishii February ee sanadkii hore 2023, kadib sanado 3 sannadood oo isdaba socosho ah. Michael Scott Moore waxa uu ahaa muddo ku dhow 3 sannadood oo isdaba socosho ah. Michael Scott Moore waxa uu ahaa la hayste lagu haysto gudaha Soomaaliya, kaasoo haysatay burcadbadeed. Wuxuu ahaa nin la garaacay, la xidhxidhay, silsilad lagu gooyey, sidoo kale dhulka jiifsan jiray, loo hanjabay, dhibaato aada u xoogganna dhowr jeer qoryo lagu riday, isla markaana qori baadkii lala dhici jiray. Xasan iyo Maxamed waxay ahaayeen ciyaartooyga ka qayb qaatay arrintaasi, isla markaana halkan ayay iyagoo soconaya noogu yimaadeen, ayuu yidhi.
Laakiinse waxaa la yaab noqotay in Maxamed, ninka magaciisa awowgii la yidhaahdo, uu isagu ahaa nin booqa jiray islamarkaana u tegi jiray. Mar sida uu maxkamadda uu ka sheegay ninka markaasi ahaa maxbuusku, islamarkaana uu soo mariyey qareenka Maxamed oo la yidhahdo Susan Gelkan, waxa ay tidhi: "Markii aan wareysanay labada qof oo Moore aan weydiiyey sida Maxamed ula dhaqmi jiray, Maxamed markuu ii yimaado ima feeri jirin sida kuwa kale, sankana waxba igagama dhufa jirin. Wuxuu ahaa nin ii dabacsan xoogaa. Xataa mar wuxuu ii keenay xog ku saabsan sawiro iyo information kale oo aniga buug iigu qornaa, wuuna ii soo helay," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay ku andacootay in maadaama Maxamed uu ahaa nin dhibane ahaa, in badanna dalkiisa qalalaasa iyo dhibaatooyin ay ka jireen, aan loo qaadan karin qof miyir qaba, dadka Soomaalida ana badankooda ay yihiin dad dhibaatooyin la soo kulmay, sidaa daraaddeedna ay yihiin dad iyaga laftooda maskaxiyan u dhaawacmay. Waxayna dalbatay in lagu xukumo waxa ugu yar ee lagu xukumi karo, laakiin warkeeda waa laga diiday. Laakiinse qareennadu waxay raadinayeen u doodaya Moore in nina 30 lagu xukumo, nina 35, laakiin labadoodiiba mid 30 sano ayaa lagu xukumay. Laakiin markii dambe, markii garsooruhu iyo weliba dacwad ogayaashu ay ka hadlayeen Maxamed, waxay yidhahdeen nin dabacsan uu ahaa, laakiinse waa dabacsanaanta kaama saarayso in aad qof afduubatay, sida wararku sheegaya. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan, tribeelka wararka ee daawashana qiimaha qaybta saddexaad qatay.